Amniga bishaan Ramadaan, inkastoo Ramadaano badan hore aan usoo joogay, Ramadaankan aan arkay waxaa u dhexeeya, xaqiiqada marka laga hadlo, farqi weyn aa u dhexeeya. Bishaan Ramadaan intaan la socno magaalada iyo maalmihii ka horreeyaba aad bay u degneed magaalada, aad bay u xasilooneed. Ramadaankan waxaan aragnay waxyaabo ka duwan Ramadaanadii hore. Ramadaankan waxaan aragnay in magaalada ay xasishay, wax qarxay aysan ka dhicin. Alxamdulilah, Ilaah subxana wa tacaala noo siyaadiyey nabadda iyo khayrka iyo barwaaqada.
Ramadaanadii hore iyo Ramadaanka maanta waxaa u dhexeeya farqi tiro badan, waxaa u dhexaysa nabad tiro badan, waxaa u dhexaysa waddankii oo soo nabadoobaya, waddankii oo soo xasilmay, waddankii oo ammaankiisu soo hagaagay, waddankii oo aan maanta wax dhib ah oo dhibaato badan eeyan ka jirin. Dil waa jiraa, wax yaroo la isdildilaayo, laakiin uusan u dhigmin wixii waayadii hore ama Ramadaanadii hore aanu soo mari jirnay.
Anigu amniga waxaan oga faa'iidaystay saa 3 saac habeenima ilmo dhar u gadanayo. 3 saac habeenimo ma aana socon karin. Ilmahayga oo agoona oo baabuurka ii saaran, baabuurka muraayadda waa la dejinayaa, maama gudubaa lay dhahaa. Amnigu magaalada inuu markaa aad u degan yahay ayaan ka dareemayaa.
Waxaana keenay sababahaas ciidamada amniga qaranka oo u shaqaynaya sidii loogu talagalay: ciidamada xasilinta, ciidanka biliiska, ciidanka asluubta, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, afarta ciidan qaran ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo xasilinta ciidanka biliiska qaranka Soomaaliyeed ayaa nabadda waddanka waxay u sugayaan sidii loogu talagalay oo wanaagga ahayd.
27 sano in ka badan waxaan kusoo jirnay nabad la'aan. Markaan waa markii ugu macquulsaneed ee shacabka Soomaaliyeed waxay u bisil yihiin nabad inay helaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inta dhiman inay noo dhammaan doonto.